Laakiin intaa laydiin yidhi iyo inaan anigu wakiil idinkaga ahay oo anigu baan meel walba la taaganahayba, insha Allahu waa ognahay. Waxaana idiin sheegayaa inay dowladda Puntland ee hadda jirtaa u soo jeensatay gobollada Sanaag iyo Haylaan. Sida loogu soo noqnoqonayo waa aragtaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta nalagu soo dhoweeyo, si weyn nalagu soo dhoweeyo oo sharaf badan, muxuu ahaayey, degmada tuulada Rad ee ka tirsan ee degmada Rag iyo Laag oo isku jira. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhowayntiinna sharafta badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meel kasta oo aan nimaadno gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan. Runtii sidaa iyo si lamida ayaa nalagu soo dhowaynayey. Warbixinadiinna uu odayaasha deegaanku ka warbixinayna, insha Allahu tacaala, kolley maadaama waxay Soomaalidu ku mahmaadaan madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenkiisii koowaad baa meesha maraya, golihii baarlamaanka maraya, golihii wasiiradaa maraya, oo nin reer Dhaareed ah, nin reer Radeed ah, Radeed, reer Radeed ah. Guddoomiyihii waa reer Radeed. Marka insha Allahu tacaala messagekaas waannu qaadaynaa, insha Allahu tacaala dowladda iyo xukuumaddana waa la wadaagi doonnaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan, gacaltooyada leh, ay ku dheehan tahay farxaddu ee aad nagu soo dhowayseen. Annaguna runtii sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay inaan maanta halkan idinku nimaadno, idinsoo booqanno oo aannu idinla qaadanno wakhtiga. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Rad waa magaalo qiimo badan, waana degaankii anigu ka guddoomiye baarlamaan ahaan dogaandeerashadayda aan ka soo jeeday, dadkaygii weeye. Runtii farxad gaara bay markaa aniga ii samaynaysaa inaan idiin imaado anigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo wafdi ballaadhan hoggaaminaya oo golayaashii dawladdu ku dhan yihiin, inaad halkan igu soo dhowaysaan. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadnaqayaa. Halkan guddoomiyihii degmadu wuxuu ka sheegay baahiyo uu qabo deegaanku. Ilaahay idankii wasiirka waxbarashadana waa ka hadlay runtii, oo waa ballanqaad buu halkan ka sameeyey. Wixii baahiya ee degmadu qabto qoraal baad insha Allah bidnillahi kariim noogu soo gudbin doontaan, waannu qaadi doonnaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanuna kula noqonaynaa dawladdii dhexe, mas-uuliyadna waa iska saari doonnaa. Wax badan baannu insha Allah rajayn doonnaa in loo qabto magaalada Rad oo aannu wax idinkala qabanno wixii baahiyeynaa.